Inaa u qabtay garbaduu waa loo qabtay wiilka, tooriyada waa geliyey.
Intee laga gelay?
Wadnaha kor iyo hoos baa loo geliyey.
Waa gartay. Ma la qabtay eedeysanaha?
Saddex tooriyaa ku dhacday.
Wiilka la dilay eedaan u ahay, wiilkayga garabkiisa waaye, adeerkiisaa dhalay. Allaha u naxariisto. Wax waliba qadar Allaha ku imaadaan, laakiin dabkii hadda toori iyo daba u soo baxay, toori iyo dab, dawliya daba u soo baxay. Waxaan ka rabaa dawladda khayr Allaha siiyo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka inay saan si u dhaamaan. Dadki waa dhammaadeen. Inay yaa ganacsi u ahaa, bacadlu hayso.
Wiilka muxuu ama ganacsada mase qof
Haa,
Marka maxaa lagu dilaa leedahay?
wax lagu dila ma leh. Waa dadkan suuqle, waa taqaanaa, dhuuni jacayl ay isku dilaan.
Waa gartay.
Waxa la naaguhu markay imaadaan naagtu ma hadasho, markii wiilku imaadana waxa la qururf bay gashaa. Markaa naagay meesha ka weyday, hooyadiisa beri dhawe ka tagtay, Nairobi ka aaday. Marka saasay u ficishay.
Ganacsigaa looga tegay miyaa?
Ganacsigaa looga tegey. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, isagana janno fardowsa Allah ka waraabiyo. Madaxweynaha waxa uu sheegaa inuu dadkan cadaalad marsiiyo. Waxaan iska daba wareega uu hadda ku socdo madaxweynuhu ha joojiyo, iyo lacagtan lala roorayo, waxaan leeluushka ha la joojiyo. Anigana waxaan ka codsanaa dawladda, wiilkaygu fulinjeer uu ku jira ilaa cadaalad naagta iyo ninkaa la saaro.
Tuhun ma jira oo waxa u dhexeeya hadda isku haystaan?
Maya, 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 ganacsigaasa lagu dhexay, wax kaloo ma dhexay.
Waa gartay.
Way arki weyda wiilka, waaba wiil yaroo 20 gaadhin be.
Magaciisa maxaa la?
Waxaa la yidhaha Maxamed Biriq, Maxamed Axmed Biriqa la dhahaa.
Waa gartay.
Haa, annagana samriye baan Allah laga siiyo. Dawladdana waxaan ka codsanayaa inay cadaalad keento. Cadaalad ma hayso, cadaalad inay keento.
Cadaaladda inay keento.
Haa, cadaalad ma hayso dawladda, cadaalad ma hayso.
Cadaaladda, cadaaladda waa inay keentaa.
Waxaa la ceelka ninka hore kor ka shubay, ka hoose kii hoosaa xun, oo kii kore hadduu asagu madaxweynuhu yahay, kuwii hoose oo kuraasida u fadhiyaa xun.
Xaqiiqa. Haa, cadaaladda day yeelin. Cadaaladda day yeelin oo.
Madaxweynuhu ha isgaaro.
Wallahi horta niyow qofkii qof dilo in la soo qabto oo cadaaladda la marsiiyo oo aaday u fiican tahay. Waayo qofka hadduu qof dilo oo fakado, waxaa waaye masiibadu way sii soconayne, wax hagaagayna ma jirto. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda, waxaan uu baaqi lahaay qof alla qof kastoo oo qaab kastoo qof u dilo, hadduu rabo baangada ha ku dilo, hadduu rabo toori ha ku dilo, hadduu rabo ha gubo, hadduu rabo xabad ha ku dilo, nooca kastoo hadduu ku dilo qofkaas in la soo qabto oo cadaaladda la marsiiyo, qofkan qaabkuu u dilay asina loo dilo. Laakiin haddii la dhaho waa lis warwareejinaa, waa la warwareejinaa, haddii la dhaho wax cadaaladda ma la helaayo, masiibadana aaday u soconay. Balse laakiin baashan waxay qaadanaysaa dadka oo mas'uuliyiinta ah aa dhowtii dusha u ridanayaan. Aakhir waa la gaaraa, waxaa waaye dhowti waa la soo bixinaa, dadka ayaa mas'uulka ayaa imaanayso. Dadka qofkii mas'uulka ah waxaa fiican in oo mas'uuliyaddiisa wuxuu dadka u ogmaday inuu qabto. Dadka waxaa fiican waxaa ogmaday inaa u qabatida fiican moo. Laakiin haddii adiga qofkan qof dilay, waa fakaday, waa baxsaday, qofkii loo jeedo haddii oo wax laga qaban waayo, haddii la soo qabto xitaa, haddii oo la dhaho cadaaladaan marsiina, cadaaladina la marsiinayn, dhibkeeda leedahay niyo.
Madaxda dhammaan, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli waxaa ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Wiilkeena asoo iska shaqaysanaya goobtiisa ganacsiga lagu soo weerar, lagu dilay. Wadanka cadaalad ma taalo. Madaxweynaha kulli dhammaan, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka kulli waxaa ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Cadaalada u baahannahe annaga ilaa wiilkeena oo qofka dila aa ka dilno maladuugaas finijeeru noogu jiraa. Cadaaladaa rabnaa. Ilaahay ha laga cabsado, saan xaq ma ahan.
Maxaa lagu dilay wiilka?
Wiilka ma aqaan wax lagu dilo, waa iska soo maagtay naagta meesha isla degnaayeen, alaabay ka jibisay. Alaabta maxaa ii jibisay walaale? Kasti yartii la isku qabsada leebo ku soo maagtay, toorey ku gelisay.
Marka ma loo qabtay mase iyadaba caadi u weerartay?
Waa loo qabtay, inaa u qabtay garbaduu waa loo qabtay wiilka, tooreyda waa geliyey.
Intee laga gelay?
Wadnaha kor iyo hoos baa loo geliyey.
Waa gartay. Ma la qabtay eedeysanaha?
Saddex tooriyaa ku dhacday.
Gacan ku dhiiglaa ma la qabtay?
Gacan ku dhiiglaa waa gacantaa lagu haayaa, haa, dowladdaa qabatay.
Waa okay. Okay, dowladda oo kale laamaha ammaanka bal codsiga iyo u jeedinaysa.
Inaa cadaalad helno, naagtaas noola dilo aa rabnaa anaga.